Gaadiidka yaale, gaadiidka yaale, dallad ma ogolnahay, shacab inuu nabaada ma ogolnahay.
Mooriyaan isbaar u tala waa arki jira aniga, laakiin weligay ma arag aniga shacab canshuura oo dowladda ku agambaaya.
Shahaadooyinka ah haysano maanta waa shaqo kuma haysano. Marka waalidkiina na saaciday, baabuuray noo gadeen, baabuurkiina haddana waa ku shaqaysan la'nahay. Oo haddii aad lacagtaasi timi dhiibay aad tiraadidna, naftaadii aaba qashqashaad aab in lagu dilaaba khatar eba.
Nimankaasna dhacaaya oo tuugada oo wax ay yihiin oo annaga na ku iibso. War warqadda waxaa ku qoran ku iibso, waxaan ku iibsa, waxaan ka gataa anugu badar ma iga sii ii karaa aniga mugaan wax ka gadaa.
Gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ayaa cabasho xooggan ka ah xubno ka tirsan maamulka ugu sarreeya gobolka Banaadir, kuwaasi oo sida ay sheegeen hortaagan fulinta amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Gaadiidleydan ayaa sheegay in lacago sharci darro ah iyo baad joogto ah looga qaado basteejooyinka, taasina ay sheegeen inaysan sax ahayn. Sidoo kale waxay tilmaameen gaadiidleydani in lacago aan sharci ahayn laga qaado ayna u baahan yihiin in wax laga qabto shakhsiyaadka ku handadaya shaarka dowladda. Gaadiidleyda ayaa sidoo kale xusay in kulamo kala duwan ay la qaateen duqa Muqdisho si loogu wareejiyo basteejooyinka, uuna amray in lagu wareejiyo, balse fulintiisa ay hortaagan yihiin shakhsiyaad ka tirsan xafiiska duqa Muqdisho ayna isku dayayaan inay hor istaagaan fulinta amarkaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka dhaqdhaqaaqa iyo dhismayaasha, isaga oo sharaxay dhibaatooyinka ay qabaan gaadiidleyda.
Shacabkaana canshuuraaye aan ka cabanayno in nin waliba dhibka uu qabo soo gudbiyo, hadday bajaaj tahay, hadday maaragta BL tahay, hadday Probox tahay, hadday gaadiidka waaweyn tahay, hadday gaadiidka Dalmar ee BG-ga iyo maxaa la dhahay TM-ka tahay, hadday hoomeyda tahay, maxaa la yidhaha dhammaan inaad bajaajleyda kulli in qof la arkaba dhibka ay qabto ay soo gudbiso insha Allahu tacaala. Waxaa maxaa la yidhahdahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu noo waa u tagnay, codsi baan ka dal aan maaragtay aan ka codsannay inuu nala kulmo. Waa nala kulmay. Markuu nala kulmana waxaan u sheegnay inaan iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir nahay ama ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed nahay, sharciyadiisa la imaadowna yidhi. Sharciyadii aan u geynay, markaan u geynay warqaddaas ayuu noo soo qoray, warqaddaas ayuu noo soo qoray. Haddii uu noo soo qoray, xilligii ay la rabay inay dhaqan gasho, hay-adaha amniga iyo degmooyinka loo gudbiyo, waxaa ishor istaag ku sameeyey xubno xafiiskiisa ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdahay wax aan ku tilmaamo aanan aqoonin. Xubnahaasu waxay la shaqeeyaan amba ilmahooda yihiin odayaasha dalladda isku sheego. Dadkaasaa ishor istaag ku sameeyey. Maanta cabashadaynu waxay ku saabsan tahay shacabna canshuuraayo oo dhibkaa nagu haayo, guddoomiyuhuna inuu naga dulqaado aan isku ogeyn, laakiin ayaga oo maaragtay sababa kastaba ha ku noqotay oo u hakiyey warqaddaynu u hakiyey, waayo cabashadaynu maanta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku shaqeysta gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa sheegay in dhibaato xooggan ay ku qabaan basteejooyinka laga raro gaadiidka, iyagoo madaxda dowladda ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliyaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir markaan cabashadeena u geynay, markuu arkay waraaqihii iskaashatooyinka oo ilaa soo tixnaa taxanihii ilaa guddoomiyihii gobolka Maxamed Dheere ilaa maanta aan joogno oo ugu dambeeyey ninka la yidhaha Madaale, wuxuu go'aansaday iskaashatada inuu dib u soo nooleeyo qoraalladii iyo fasaxii uu sameeyey, warqaddii asaga ka soo baxday. Markii uu soo saaray, ciddii uu maaragtay u idmaday inay warqaddaas faafiyaan, dadkii xafiiska u fadhiyey xoghayntiisa ka mid ahaa oo ay kulug leeyihiin niman dhallinyaro ah oo ay waalidiin u yihiin nimanka dalladaha maanta maamula ayaa waxay u dhigteen isbaaro. Halkaasna waxaad ka muuqataa in gobolkii dhaftirkiisa aan guddoomiyihii dhammaay wareegtida uu soo saaray ama guddoomiyihii amarkiisa lagu jebinayo. Taasna waxaan u aragnaa nasiib darro. Warqaddiina waan haysanaa, wataasaa fasaxa ahayd oo naloo ogolaado guddoomiyaha saxiixiisa ku yaallo. Haddaan been ka sheegayno, annaga maxkamad ku fuuli doona insha Allahu tacaala.
Annaga waxaan ka shaqeynaa Shabeellada Dhexe, Qalimow, Jowhar iyo Balcad. Waxaa noo taallo isbaaro $2, $5 nalaga qaado oo qof shacaba uu naga qaadayo oo akoon qaasa ku dhacayso, annaan buleeto lahayn, buleeto la'aan nala ka qaado. Canshuuraha dowladda waa nala ka qaadaa, maaliyada nala ka qaadaa, buleetaa nala kaga qaadaa, sifo sharciya nala kaga qaadaa.
Midaana si sharci daraa nalaga qaadaa. Waxaan maamulka ka codsanaynaa inuu naga kor qaado, gaadiidkao dhan uu ka qaadaa, kontarooladoo dhan ay taallaa, in cabashadeena uu wax ka qabto oo kontaroolada laga bilaabo saacaddaas aan hadlayno inuu wax nooga qabto oo naga qabto oo naga qaado buleetooyinkaas lacag la'aanta, sharci la'aantana lagaga qaadayna uu naga qabto ayaan codsanaynaa.
Annaga haddina dadka dhibanayaalaan nahay, dhibanayaal xoog lagu haystaan nahay, dhibanayaal xaqoori la haystaan nahay. Haddana waxaa waaye gardarrada nala ku haysta waxaad moodaa gardarro garab ogba inay tahayba, gardarro garab og inay tahay. Mar haddii dawladda aan hoos tegaynay oon hillada ka filahaynay ayu macnaha intaas nagu samayhayso, ay annaga macnaha diladanka leeyahay dacwadayna inta manciso hoos gelihayso, waa gardarradu gardarro garab ogay noqotay.
Haddaan nahay gaadiidleydii oo isku duuban, khaasatan anu waxaan ahay leeliley baabuur safarada aadda oo gobollada dhexe aadda. Warqadda noo soo saaray arrin aan ku shaqaysano aan ku nafisno hor istaag baa lagu sameeyey. Waxaan kaloo la yaabana warqaddii guddoomiyaha soo shaqaysana waa shaqayn la'da, warqaddii guddoomiyihi hore soo saaray oo baadilka ahaydna waa shaqaynaysaa, weli lacag baa lagu qaadayaa. Marka waa isku ay qaban weyday. Guddoomiye, waxaan codsi u nahay waxaa shalay ku dhiiratay oo xaqa ahaa inaadan maanta baadil ka dhigin, ay shaqayso warqaddii shalay aa qodhay, laamaha amnigana ay shaqay ay og yihiin. Waxaan kaloo uu isku bixinaynaa, annagaa waana la yaqaanaa, bannaankaa taagannahay, waddooyinkaa istaagi jirnay, xaqeenna intaa u doodayna, xaqeenna intuu weli naga maqan yahay ka daali mayno. Waxaa codsanaynaa gacantaan ku haynaa inay noo shaqayso. Hadday noo shaqayn weydo laamigaas ku waraysananaa.
Anugu waxaan u hadlowhayaa gaadiidka oo gobollada u safro, qaas ahaan TM-ka iyo biijileyda. Waxaan cabasho ka nahnay niman la baxay dalladda gaadiidka gobolka Banaadir. In badanna waa ka hadalnay, dhibaatay nagu hayaan nimankaas. Niman gaadiidka gobollada safro shuqul kula ma ahan. Warqad sharci darrahay soo goosteen, lacagay ku qaadaan. Waxay ku qaadaan meesha la yidhaahdo Suuq Bacaad oo degmada Yaaqshiid ka tirsan, waxay ku qaadaan degmada Hodan, Bakaaraha, Baar Ubax. Ummadday dhibaato ku hayaan. In badanaan ka hadalno, gaarsiina cabashadoora in ummadda laga qabto. Waxay gaadiidku qabtaan ma jiraan, jid ma dhisaan, baabuur gadooma wax kama qabtaan, isbaara kala ma doodaan, lacagtaasay qaataan, guryahoore ilmahoorey ku biishaan. Marka insha Allahu tacala in wax laga qabtaan rajayhaynaa. Haddaan laga qabayna dadkan gaadiid kale oo maanta meesha joogo oo isugu daran bajaad, caasi, TM, BG, leylo, baabuurta waaweyn oo xamuulka qaado waa malaayiin qofood. Nimankaasuna waa tumeen dhowr qofood. Haddaan laga qaban, insha Allahu tacaala ay kaska qaban karo. Haddii dowlad jirtana ha laga qabto.
Annagu haddaan nahay ururka iskaashatada baabuurta noohooyinka iyo barobokist, waxaa guddoomiyaha ka codsahaynaa lacag aanan awoodin ayaa meeshaas nalaga qaadaa, meeshaan Daramooley. Lacagtaas ma awoodno, ma bixi karno. In marka arrinkaas wax ka qabaya guddoomiyaha, shacabkeenyaan shacabkaagiyaan nahay, because annagu wax baa barannay, wixii aa barannay, shahaadooyinka aa haysano maanta waa shaqo kuma haysano. Marka waalidkiinaa na saaciday, baabuuray noo gadeen, baabuurkiina haddana waa ku shaqaysan la'nahay. Oo haddii aad lacagtaasi timi dhiibay aad tirahdidna naftaadii aaba qashqashaad aab in lagu dilaaba khatar eba. Hadda aniga meeshaan ka hadlayo xataa wax macquula in xaa u hadashay laygu dhibaateeyo. Marka waxaa codsi ah guddoomiyaha, codsi si naxariis leh uga codsanaa in arrinkeena kor uu u qaadiyo oo wax naga qabto.
Niman oo dib ku shacab ahoo oo dadka dowladda kusoo hoos gambaayaan dhacu haya, dhacna ma ogolin, waana mana yeelayno. Dhibaataa nagula hayaa, Darmooleyay taallaa, meel kastay nagu dhibaayaan, mootaaleyay dhibaayaan, baabuurta gaadiidka weynay dhibaayaan, annagana waana dhibaayaan. Qof ayna dhibayno muslima ma jirto. Nimankaas dowladdan u sheegaynaa, guddoomiyaha gobolkaan u sheegaynaa in nagala qabto nimankaasna dhacaaya oo tuugada oo wax ay yihiin oo annaga na ku iibso. War warqadda waxaa ku qoran ku iibso, waxaan ku iibsa, waxaan ka gataa anugu badar ma iga sii ii karaa aniga mugaan wax ka gadaa, waxba kama gadan, ku iibsaa ku qoran. Annaga ma ogolin, waana dhacaa, xoogaa nagula muquuniyo hayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir, isaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani loo soo farageliyo si wax looga qabto dhibaatooyinka ay la kulmaan gaadiidleyda gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ka shaqeeya.
Wax aan miidiya laga sheegi karin oo dowladnimada ceeb ku ah oo dadnimada ceeb ku ah oo dadkan magaalada ku nool dhibaato ku ah ay nagu haysaa dalladdu nagana buuxa xafiisaan ku sheegi lahay. Marka dambe oo laamiga tagno laamigaan ka sheegi doonnaa.
Dad badan madaxa ceeboobi doona, waxay meesha ka yimidaan sheegi doonaa, cidda la shaqeydaan sheegi doonaa, laakiin intaan wax asluubeynayno oon dadku wada ceeboobin, in xafiiska aad nagu qaabisho, inaad ayaga keenta xamayna hortoodaan ka sheegaynaa meesha ka yimaadeen. Guddoomiye, inaad na dhegaysato, inaad ummadda ciddii dhib ku haysta inaad qabato. Haddii dadkan ay dulman yihiin gaadiidleyda, inaad tiri waa dulmantiina jooga. Haddii dalad waxaa sheegayna ay run noqdaan, inaad naga qabato. Adaa gobolkan u sarreeya, waa aqbalsannahay, waa ku taageersannahay, laakiin xafiiskaaga inaan kugu sheegna aan ku ballansanayne waa soo geli weyna, xafiiska waa nala ka xiray. Inaan miidiya ka hadalnaa maantay, annagana waxyeelo nagu tahay, adigana waxyeelo kugu tahay.